Ku soco waaye.
War in adeer haddaba haddaba
Ku soco
Soo aniga dhankayga maxaa tirinaya?
Waa heedha dhibtan iyo mushkiladan aad iminka sheegayso, reerkan Harti ma tanuus waxay samaynayeen uun tanaasul bay samaynayeen, ilaalay lahaayeen walaalnimada, darisnimada u bay xeerinayeen miya?
Intaasaa la xeerinayay. Dadku waa dad isdhalay, waa dad wax isu ah, intaana waa lala garan waayey. Marka maantoo dee karkii waxa weeye dadkii karay in waxa weeye ma garanaysaa la yidhaahdo nabad baanu ku baaqaynaa, wax caqliga geli kara maaha ilma adeerayaal. Ilaah baa na dilaya. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay man qatala nafsa fakaannamaa qatala naasu jamiican. Qofkii qof dila wuxuu la mid yahay dadkoo dhan buu dilay. Cid ka hadashay ma jirto, cid xil iska saartay ma jirto, cid waxa weeye wiilka reer Khaatume intuu halkaa geelisa la joogo reer Sheekh Isxaaq baa waddada u istaagayoo dilayay. Miyaysan xaq u lahayn marka in waxan ama ay iska soo afjaraan ama haddii Ilaahay ku idmaayo wax miro dhal oo cad meesha laga keeno? Miyaysan u muuqan ayaga? Dabcan way u muuqataa. Marka inaad ha waa intaa un weye.
Aad iyo aad, wallaahi waa waxa weeye gar waa leeyihiin nimankaas, waa gar naqsadeen.
War salaamu calaykum.
Ugaaska uma hadlaa.
Barakaatu. Waxaan siinaynaa ukaadi bal abwaanka. Abwaan, soo dhowow.
Inaadeer waan ku salaamayaa. Laba erey baan soo koobay, iska soo koobaya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaadeer, waxa weeye horta labada ninkii odayga halkaa ka hadlayay baan la yaabay. Wuxuu leeyahay anagu markaan
Horta ka ninkaasi Galmudug muxuu yidhi? Galmudug ma jeertan buu noqonayaa talow mise nimankii kale Habargidi?
War waxaan Puntland buu habaan malaynayaa. Waxaan la yaabay wuxuu yidhi markaan reerka isaan weyne baan maamul kala samaysan. Ma garat? Anigu laftii reer Puntland baan ahay, laakiin inaadeer waxa xalku ku jiro caqliga indhaha layskama tuuro. Fiiri, haddaan hadda labadeenu isdagaallo oo aynu isku qabsanno, yacni aynu jaga isku qabsanno, jagadii dee labadeenu ama waa inuu mid ka tanaasulaa ama sharciga laynagu kala saaraa ama aynu laynoo kala gooya. Wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Imika way isdagaalay, waynu ku kala baxnay, laba maamul baynu kala noqonnay. Awal waxaynu isku darsan.
Hadaniyo waa culays baa ku jira moogta. Noo garaac saaxiib, lacag lagama hela baasha, laakiin hadalka unbaa wanaagsanaada, waa las maqlaa. Aad iyo aad ku soco.
Aad iyo aad. Marka dii isdagaalay oo yacni aynu laba maamul kala noqonnay oo awalna wax isku darsannay, heshiin weyne oo aynu ku kala baxnay, meelihii aynu wada deganay, qaabka aynu ku wada noolaan karraa waxa weeye innagoo nabada in nin kasti maamulkiisii uu hoos tago. Haddii aynu yani laga heshiinayo taas waa wax kale, laakiin hadda qaabka ay tahay, qaabka ay ku kala noolaan karaan waa inay ama Gaalkacyo sideeda ay kala noqoto ama waa in qolo qaadato oo dee loogaba samro, sida hadda ninkaas sheegaya ugu dambeeyey. Si kale oo yani hadda ay ku wada joogi karaan, ila xaqiiqada indhaha layskama indha tuuro. Waa ujeednaa dhacdadii dhacaysay. Haddii ay odayaashan ay xal raadis yihiin, maalin habeenka dhowto ninka la dilay maxay u hadli waayeen? Kuwii ka horreeyay maxay u hadli waayeen? Ila aniga waxaan rabaa in xaqsoor la qodo lafteeda oo wax la garanaysa. Maxay oran waayeen annagu arrintaa beri baanu ka nahay? Waayagii ma garanaysaay dhibaatooyinka shaqooyinkii hore dhacay, waxaan rabaa inaa tixraac in la sameeyo. Marka wax haddii markii aniga waxay gaaraan uun baa nabad qaadanaya, inaad yar suuragal maaha. Waxa weeye waa in yacni nabaddu ay tahay markasta geedka go'an oo dan ay qof kasta u tahay. Maaha inay mar aniga dan ii noqoto, waa inay dan inoo wadato. Marka anigu waxaan aaminsanahay nidaamka keliya oo lagu wada joogi kara meesha waa in nin kasti maamulkiisa uu meeshaas waxa inta uu leeyahay uu ka taliyo. Gaalkacyaa lagu wada joogaa, meelo badan baa lagu wada joogaa. Marka Kashmir baa lagu wada joogaa oo Hindiya qayb haysta, qaybna haysta, Bakistan haysta. Marka inaad isma diidan haddii wax lagu heshiiyo isma diidayaane. Waa in lagu heshiiyaa oo waxa weye nidaamkii haddii nabad yani qolo tiraahdo aniga uunbaa ka talin, adigu ma imanaysidna, dee inaad gacan laysla gafi maayo, waa waxaan ognahay. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsanti.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan haa, been maaha. Waxa weye dhibaatada iyo problemku adeero waxa weeye meel xun bay ku daaqsiisaa, wax wanaagsanna maaha.
Waayo waa
Muse tuuga tuugu dhalay ee eyga Ee jecel waxa weye dadka walaalaha ehelkaa inuu dab qabadsiiyo.
Okay.
Caqligu iyo aqoontu inay shaqaysaa wanaagsan. Xataa nimankan kale ee Habre Yoonista ah ee aamusnaa, sida uu sheegaya ninkaa Qaboojiye, inay arrintan ka hadlaan horay way ahayd oo xal u helaan. Laakiin waxaa la yidhi doqonta mar baa la dharbaaxaa, dharbaaxa xooggan baa lagu dhuftaa, haddana muddo kaa la galaa, soo ma? Marka baasha tani intaan naqaanay waa ka tagtay, laakiin Ilaahay insha Allah islaax iyo xal dhexdooda ha dhigo. Soo dhow markaa dankaadal.
Okay, horta waan idin salaamayaa, waa midda koowaad. Mideeda labaad, waxaad ka hadasheen odayaasha xaaladooda, macnii odayaashan hadlay oo xabad joojinta bilaa shuruudda ah sheegay. Waxa weeyaan niyow, waxaas annaga horey noo soo mareen. Horay bay noo soo mareen xabad joojin bilaa shuruuda, haddana maalinta lagu dhawaaqay xabadduga bilaaban jirtay.
Waa gartay.
Marka waxaanu ka soo ilbaxnay, waxaanu u seexanayno, aanu u fadhiisanayno halkan ma aha, ma garatay? Marka Waxay la tahay aniga kulli magaaladaas.
Waxaa isweydiinayay waxa danka hadalow ilaa nimanka kan intay baxeen uun xataa nimankii meydka soo qaadanayay ku qaqabtay ee geelana dhacay. Ila show nimo waxay ahaayeen dharbaaxa weyn, waa tala hoosay ahaydba inay dharbaaxa weyn qaadaan.
Hadda yarkii wuxuu lahaa brobagis hal mid keliyuu ahaa, laba brobagis bay ahaayeen, soo ma garan?
Waa garta.
Ma laba brobagis baa loo kaxaystaa shan nin?
Cajiib.
Waa su-aal. Waa laba brobagis bay ahaayeen wax laga qabtay oo ay meesha la aadeen. Ma garan?
Waa garta.
Shanna waa lagu dilay, intii kalena waa la taxaabtay, labadii baabuurna waa la kaxaystay.
Geelan tirada badan lana imsuu ahaa?
Geela caga badanaaba loo bixiyey.
Caga badan marka waxay leeyihin waa la soo ceshaday bay lahaayeen ninkii halka ka degay Garxajise, ma runba, Habre Yunis?
Waar waxaasni oo ninku wuxuu doonu ku hadli karaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Teeda kale, ninkan le gaaja hayso, gaaja u kaxaysteen, waad ogeyd oo markhaantibaad ka ahayd marka bariiska dhacay loo keenayey, jamaahiirtana ay geel qalanaysay, geel ay ku qalanayeen soodimahay joogeen iyagu jiidaha hore lagu qalayay geela oo maalin walba la keenayay kadin geela oo leeyahay halkaa loogu geynayay, iska daa raashinka kale iyo waxan.
Waa garta.
Ma fahamtay? Iyagana waxay gaartay Muuse inuu u keeno bariis dhacay waan wax walba wax kale kusoo kordhin.
Oo kaale markaa nimanka ma la sumeeyaa? Nimanka kan aad soo qabataan xataa ciidama niman askaraa lasoo qabtay baan maqlayay, iyagu ma iyagoo hurdo oo garbaduuban unba u tagtaan mise bariiskaasaa nimanka dilooday?
War Nimankan deene awood baan jirin, nin hilib geel iyo caano geel cabayey yaa.
Oo ku dul maraya.
Wuu ku dul marayaa maahe wallaahi.
Riiqaya haa wallah.
Sida kaaruu ku jiiraya markaad bariis dhacay soo cuntid. Aynu wada orodno.
Asalaamu calaykum.
Bariis dhacay aynu tartan galnay.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Oo kusina walaalkaada ha soo dhameeyey. Oo kaalay markaa ma runbaa baad iminka leedahay nimanka kan qayb baa laga qabtay
Marka waxa weeyaan
Soo dhaweey.
runbaa?
Soo dhaweey, cabaan dhan baa idin sugu hayay.
Walaal waa kusinaya nabdoon ha soo dhameeyey.
Nimankan anaa runta kuu sheegay.
Nimanka kan ma la qabtay iminka? Askar baa laga qabtay baan maqlayay. I don't know mise de nimankii soo qaadanayay meydka ayaa qayb la qafaashay miya?
Wari maqal.
Aad iyo aad.
Maxaabiiskowdhe may maqlaysaa?
Maxaabiistan haddaba la qabanayaan garan waayo anigu. Ma iyagoo geed harsanayaad qabataan, maad gaadaan?
Waa niyo nimankan ma aqaana, dhegayso, ma gaadna annagu, xabad baaba dhacaysa, see loo gaada? Isagaa isdhiibaya qofku ye. Marka xabaddaasi dhagaha ka cuntee i dhegayso, maxaabiiskowdhe, dhimasho, geel la dhacay, gawaadhi la dhacay, intaba way jirtaa, soo ma maqlaysid?
Aad iyo aad.
Intuba way jiraan, ma garatay?
Wallahi waa sabankii hartiga wallahi.
Nin
Haddaba waxa weeye waqtigan xaadirka la joogaa waa maalmihii Dhulbahanta iyo harti.
nin inkira iyo nin Iyo nin qirtaba, nin inkira iyo nin qirtaba, intuba way jiraan.
Aad iyo aad.
Waanad ogtaho miilyaha lasoo dhigay. Ninkan wuxuu yidhi hal baabuuroo barobokisuu ahaa, labaa lasoo dhigay oo aad ogey, soo ma garan? Geela waa la dhacay, waa run. Rag waa la laayay.
Abu Cubayda ninkan hadlaya waa Abu Cubayde, moogta Abu Cubayde iminka nimanka Yuhuudda Israa'iil oo kale markuu hadlo way rumaystaan. Marka nimanka hartigu waxa weye waxoodu waa ay tusay taabsiidee.
Aad annagu waxba ma qarino, annagu waxa miilyahaanu soo dhigaynaa, ha soo dhigeen miilyaha.
Marka halkii gaari labaad ka dhigteen?
Ma annagu Labay ahaayeen wallah.
Ha. Aad iyo aad.
Ma garat? Marka annagu miilyahaanu soo dhigaynaa, ha soo dhigeen waxay hayaan. Hadalku waa intaa keliya.
Ma joognaa horta, ma joognaa meesha?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Hablihii maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan siinaynaa bal inay ka nabadoon ee degdegay.
War heedhe, annaga kasii degdeg badana madna siisi.
Bal qaado walaal, ismii ninkaadi oo kusiin kaadi qaado insha Allah, gabadhaas degdegaysa siinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
Iga raali noqon nabadoonoo walaal, meel baan ku yara degdegayay. War waan idin salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Maxaan ku dhahdaayey, halkan baan marayo, dagaalkaasaan maqlayo, waa idinku soo leexday. Maxaan ku idhaahdaaye, war qolada Dhulbahanta waxaan leeyahay, war heedhe, Habar Yoonis wasooyin wasabaan idinku idhi soo eryada. Maxaan ku idhaahdaaye?
Bele ku degtay Oo maxaa dhacay? Oo kaale adigu kaal maalimo qolaad ku kacsan tahay miyaa?
Maya, anugu maanta Dhulbahantaan u jiraa, diyaar baan ahay. Maxaan ku
Ku soco waaye, dagaalka iska daayo, muud ka soo bax.
War baan maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haa, istajiyo.
Waa lay maqlayaa?
Dadkaaga qaado, absolutely, haa.
Kool bay soo galay.
Waar waxaan idinku leeyahay dhulkiinu intii ka tira la eegaya Habar Jeclo iyo Dhulbahante kasoo eryada, idinkaa xaq ule, idinkaa dhulkiina iskale. Habar Yoonis waa reerka Isaaq ugu xun weeyaan. Haddaad reerkaa gawda ka saari weydaan nafba ma liidiin. Maantaad baawar haysataan oo dadku idin maqlayaan oo dadku idin dhegaysanayaan Dhulbahanta we waxa liya waxaad dhul leedin waa inaad qaadataan eeyayaal. Anigu waan idin taageersanahay. Maanta waan ku farxay markii laygu yidhi Habar Yoonis gawdaa laga saaray. Marka maxay ahayd halkaa kaga haya waan idinku leeyahay, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Waxaan maqlayay niman Isaaq ah oo halkan meeg isugu qaatay oo lahaa waa ku wiirsanayaan nimankaa Garxajis, nimankaa Habar Yunis jabkii ku dhacay Isaaqa qolada Arabka la yidhaahdo iyo kuwii kale Habar Awalba waa ku maadaysanayaan.
Waar waxba kuma wax lagu wiirsasha ma jirto. Qarankii dhammaabay ka hadheen oo gooni u istaageen oo Yusra Harti la baxeen. Dee wataa Yusra Harti hataa waxa ka saarto waad halkaa la maraysaa. Maanta waad halkaa la maraysaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan ku ismiyey waxaan ku weydiinayaa, hadday xumaatay Isra Hartay marka ayaa u nafadeeye ma u gurmanaysaan?
Intaa in ka badan baan inu rajaynaya. Yaa u nafa dee xiliyahooda u nafa iyo maxaan ku dhahday reerkooda waxay iska celiyaan. Hadday tirtiri karaan Dhulbahantana ha tirtiraan. Annagu waanu ka maaranaa reerkaasi. Way idinkaa Dhulbahanta way maanta bun iyo salool baan idin samaynayaa. Waxaan ku hawshiina wata 24-ka saacadood ee soo socda waa inaan maqlaa inaad Burco u soo dhawaateen.
Waa gartay. Idinku markay idin soo gaadhaan waxaad leedihiin calanka cad baad taagaysaan miya?
Anaga halkay naga soo gaarayaan? Anigu Itoobiya agteedaanu degnaayo. Dhulbahanta markuu na soo gaadhay anigu ayeybaan una miya wax na odhanayaan?
Ma way ku daynayaan.
Haddayna soo gaadhaan xataa anagu ayeybaan una waxay na odhanayaan male. War ma waxbaad na odhanaysaan? Maya dhaha.
Wallaahi ma qabojiya wakaase damaanad qaado arrintaa.
Ama hadday gabadhu hadday ayeeyo sheegtay waa gabadh arabo weeye, waxba la odhan maayo. Ku galgalo ayeeyo, ku galgalo, ku galgalo, ku galgalo.
Wakaa khalaas, anagu waanu ka nabad galnay, waa kala nabad galnay.
Diida. Ahey ahey, ayeeyo weeye, yaa la hadli karaa? Siida.
Halow, halow. Maxaa rabaa dee?
Nabadoon oo qaado, adna qaado walaal. Insha Allah nabadoon baa ka soo horreeyay, sug. Wallah waa adkaatay.
Haa, waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daalimkii Ilaahay u soo diray Isaaq ka soo dhex saaray, daalimkii Muuse Biixi ee Ilaahay idinka soo dhex saaray, halkaasuu meel cidlaa daleed buu idin dhigay oo wallaahi waxa weeye qolo hadday dulumka caadaysato, Ilaahay dhexdooda wuxuu ka soo saaraa daanyeer nin waalan oo fircoon ah, markaasuu dabka iskugu dhiibaa.
Naxariis korkiina ha ahaato. Warde anaa lahaaye, maxaa dhacay? Xoogga layga haystaa. Codka maxaa xoog layga haystaa?
Ku soco walaal waaye, soo dhowo waaye,
War horta waa idin salaamay, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
khadka kaa xun. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelyo iyo naxariis horta korkiina ha ahaataan leeyahay. Aad baan horta idin salaamaya. Anigu horta waxaan ahay reer Galmudug baan ahay horta marka koobaad. Waxaan ahay reer Qaatumo haddana mar kale. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan ahay difoosyaasha ugu waaweyn ama taageerayaasha hadda saad u taqaaniin Qaatumo. 20-kii sano ee ugu dambeysaba, 12-kii sano. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dagaalka maanta horta halkaa ka dhacaya waa ka xumahay. Aad iyo aad baan horta uga xumahay. Laba waxyaalo labadaba waa uga xumahay. Haddii lay fahmo waa mide waxa weeyaan nimankan Habar Yoonis iyo Muuse way kala taagnaayeen. Maantana doorashadoodii baa soo dhow. Ninkaasu dagaalka waa ku farxaya, wuu ku raaxaysanaya, wuxuu rabaa inuu dagaalkaas iyo nimankaas uu gadaal ugu sii dheeraysto horta oo waqti uu ku qaato dagaalkaasna. Waxaa laga yaabaa inta badan inuu isagu wax badan ku leeyahay, lug badan ku leeyahay oo huurinayo.
Garaaca shaashadda wax culus please ha.
Ma lay maqlayaa?
Khadka kaa culus maayo, lagu maqlaya, ku soco.
Ma lay maqlayaa sooma?
Lagu maqlaya dabcan ha.
Ha, bal iisug, iisug wax yar baan halkan kuu istaagahayaa. Meeshan qolka waa ogahay, waa igu culus yahay, laakiin meesha igu cuslayn baan tegahayaa.
Wuu ku fiican yahay halkaa halkaa joogo, halkaa joogo imika casaanka uu ka baxaya.
Marka haa, waxa weeye horta waxaan ku soo celinayaa salaantaydii. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo naxariis korkeena ha ahaato, Ilaahay ha sugu haya naxariisto. Marka labaad waxa weeyaan dagaalkaas anigu waxaan ahay taageere ama dee foose saad u taqaaniin ee reer Qaatumo ilaa iyo Xagla Toosiye ilaa iyo maanta ay dowlad yihiin. Ninka taageersan baan horta ahay oo adduunka dhan maaragtay aad looga yaqaan waddankan deganahay. Ma jecli Qaatumo in ay gadaal u noqoto, ma jecli. Ninkii la odhan jiray Muuse oo maantay waqtigiisiina dhammaaday, nimankaas Habar Yoonisna dhuunta uga jireen, adduunka aadna loo karkarinayana maanta dagaal inay galaan oo Muuse halkaa ku raaxaysto oo kursi ku soo baxa mar labaad, ayadana waa ka xumahay oo aad iyo aad baan uga xumahay. Isaga waa u faa'iido, waayo wuxuu diidhayaa dee dulmigii uu meesha la fadhiyey inuu gadaal ugu sii socduu rabaayo. Nimankaasuu awalba cagta ku hayay inuu maaragtay kursigii sii haysto oo dagaal baa lagu jiraa iyo sheeko ku marmarsooduu rabaa. Horta taas aad baan uga xumahay oo waxaan leeyahay reer Dhulbahantow, ama maxaan leeyahay Dhulbaanta ma odhanayo, waxaan leeyahay reer Qaatumow, horta dagaalkaas aad ha looga fiirsado.
Reer Khaatumo oo iyaguna maamul cusub oo dowlad cusub ah ee iyaga ruuxoodu meyd badan iyo dhaawac badan iyo dagaal badan galay, iyaga ruuxoodu isu soo kakabahaya oo madaxweynihii uu aad u rafanayo, uu doonayo inuu asaguna wax samaysto ee wixiisa isku soo duwdo oo dee cagaha dhulka saaraanna. Dagaalka uma fiicna, waxaa leeyahay dagaalka la qaboojiyo. Labadaas talaba horta waa bixinaya anugu, labadaas talaba waan bixinayaa. Waxa weeyaan maamulka Qaatumo oo curdun ah oo maamuladii ugu dambeeyey ah ee isaguna doonaya inuu wixiisii weli aan ka soo kaban xataa dagaalkii iyo dhibkii iyo dhaawacii ku dhacay oo aan weli ka soo kaban, laakiin
Maqraca shaashadda saaxiib yaal bliis, aad iyo aad.
ee dadaal ugu jira si uga soo kaban lahaa, asagana maanta inuu dagaal cusub iyo furun cusub furo ma qurux badna. Nimankaas Habar Yooniso dee dagaal uusan idinka dhaxayn oo markii horeba intii nimankaas muxuu maamulka sheeganaya la ishayey.
Oo kaale waxaan ku weydiinaya nabadoonow, ninka adduunka kan xoog badiyo unbaa meeriya adduunka kan, dee nimanka ugu tunka weyn leh unbaa waxa weeye dadka u yeedhiya, wax ma fahmaysaa?
Ha.
Hadday sabankii tahay nimankaa Harti oo weliba Dhulbahanta maanta hogaaminayo inay nimankaa ruqaansadaan oo jariimada iyo falxumada lagu kacayo dhinaca kale, inay iyaguna ku kacaan maxaa u diidaya?
Waa la ogyahay.
Soo xaq uma leh?
Maye, dagaalkaa nin baa ka horta dad baa ka faa'iidaysanaya. Horta dad baa ruqaansiga iyo xoogga iyo dagaalka horta ma sii socdaan oo Hitler baa ku jabay dagaal. Adiga haddaa awood leedahay, awooddaada xataa inaad wax walba ku tijaabiso ma fiicna. Midda kale waxa weeyaan, waxaan rabnaa inaan wax dhisano. Dagaal waa lagu soo daalay. Anigu ma lihi Qaatuma ha is dhiibto oo iyada hala gartarayso oo dad ha laga laayo ma oranayo, laakiin waxaa la rabaa wax badan oo samar ah ayaga ruuxoodu inay gaaraan. Ninkaas muxuu ahaye Muuse la leeyahay oo maanta
Iyagu waxaan ku weydiinayaa dhinaca kale, waxaa tiri waa inay sabar gaadhaan oo ay wax ilaaliyaan. Iyaguma niman problem midhan oo kolba meel shay doonaan galaa? Nabadda niman xaji kara maaha miya?
Waa kuwee? Waa kuwee?
Dee nimankan aad leedahay waa inay wax ilaaliyaan.
Waa kuwee da kuwa waa ilaaliyaan laba qolaa?
Ee Dhulbaanta, Kuwa Dhulbaanta.
Kuwa Dhulbaanta maya, dee kuwa Dhulbaanta maya, ma ahan waa inay ilaaliyaan markaan leeyahay. Waxa weeyaan maantay nin kale inay nin kale u hiilinahayaan waxaa noqonaya nin baa ka faa'iidaysanaya.
Bal soo gaarsii haba dhamaysto nabadoonayso.
Horta waxa la yidhi qoon qaylo yeertaba qolaa ku faa'iida, ma ogta? Aniga waxaan arkaa Muuse faa'iidadiisa inay tahay maanta dagaalkaa dhacaya.
Aad iyo aad.
Muuse oo sii dhimanhaya oo sii dhacaya oo shalana Qaatumo waxaad oga gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Qoladan Habar Yoonisna Garxajisna waxaan oga gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Gabadhuna hadda ay ku faraxsan tahay oo leedahay waxay maamulkaygii baa ka socon waayey. Waxaan u arkaa nin inuu ku farxayo halkaa. Ujeeddada aan uga hadlaya waxa weeye nin baa ku farxaya oo aad ugu farxaya meeshaan.
Xalka xalka hadal iyo afmeerkii, xalka solutionka iyo dadka walaalaha ehelkee dariska ah maxaad leedahay hal iyo labo, macnaha waxa khayr ku jira ee kala badbaadin karaa?
Aad iyo aad baan u mahadsantay. Waxaan leeyahay horta dhiigga hala joojiyo, dagaalkana hala joojiyo. Haddii odayaal ku soo baxeenna Qaatumo ha qaadato wixii dhibahoo dhacay soo noqon mahayaane.
Raaca shaashada daa wadan.
Bal Qaatumo meesheeda ha ku ekaato. Nimankii Habar Yoonisna dagaal iyo tartan bay ku jiraan. Ayaguna waxa weeyaan ha loo kaadiyo, ayaguna nabadda ha qaateen, meeshaas deganaanshaha ha loo daayo ilaa iyo lagu kala baxayo. Ninkaas Muuse la leeyahay meesha waxaa laga yaabaa qoladan hadda hadday xukunka laga wareejiyo ummadda tan xal fiican inay wada hesho. Marka waxaan leeyahay hala joojiyo.
Waxaan ku su'aal baan ku hal su'aal baan ku weydiinaya adoo iga raalliya. Nimanka Garxajis waqtigii hore waxay ahaayeen niman beri ka noqday wixii dhibaato ka socotay meesha Sool, soo maa?
Haa.
Waqtigan xaadirka la joogo iyaga waxa u dagaalamayaan muxuu noqon karaa? In wax la ogaado oo wax la fahmaa muhiima, soo ma?
Haa.
Maxay iyagu dagaalamayaan iyaga? Maxaa keenay? Maxaa baashii wareejiyey?
Waxaa wareejinaya nin baa wareejinaya, nin baa garangarta wareejinaya, nin baa garangarta wareejin.
Waa garta.
Waa Muuse garangarta wareejinaya. Muuse suu dagaal ku ridaba waa ridaya, ama galbeed ha ka rido ama koonfur ha ka rido, suu dagaal ku rido Muuse waa ridaya si uu u helo maanta uu yahay dalku dagaal buu ku jiraayo halkaas ilaa waqtigiisi waa soo dhammaanaya ujeedaane. Aniga waxaan qabaa marka dad badan la juqaynayo oo muxuu hoos laga shidayo inay jirto.
Aad iyo aad. Marka aqligii hore ee ay isticmaalayeen nimanka kan Habri Yunis halkuu aaday? Niman dekiya oo aan xabad ridayn ba u muuqdaan, ma ogtahay? Dhul aanay lahayn ama deegaanay lahayn waxa way xabad inay ku ridaan. Waa habeenkii xalay tegey oo kuwan imikaba hadlayay si wanaagsan u hadlayay.